Cabdi Madoobe ciidamo uu wato goordhaweed weerar xoogan ku qaaday goob ay ku shiriyeen ciidamada SNM-ta Somaliland, gaar ahaan taliska Nuuxtaani. Xog ku aadan dagaalada saaka ka bilowda qaybo ka mid ah furimaha dagaal ee Sool, gaar ahaan Ceynaba, ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo ciidamada SNM-ta Somaliland oo xaaladii ugu darneyd wajahaya xilligan, sida uu sheegay Nuuxtaani. Cosra oo goordhaweed laga helay Korneyl Biixi wadahadal qadka taleefanka la yeeshay Nuuxtaani ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo xaaladda guud ee saaka qaybo ka mid ah Ceynaba oo kacsan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenan, aynu ku bilowno. Xogaha saaka ka imaanaya qaybo ka mid ah Ceynaba waxay kusoo waramayaan in goordhaweed ciidamo uu wato Cabdi Madoobe oo aada u tiro badan inay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo kala duwan oo ciidamada SNM-ta Somaliland ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Ceynaba. Waxaana la sheegayaa in si gaar ahaaneed aagga dagaalada ay kaga socdaan Ceynaba ay tahay aagga bari ee magaaladaasi, iyadoona la sheegayo in saakay xaaladii ugu darneed ay wajahayaan ciidamada SNM-ta Somaliland. Waxayna xuseen SNM-ta maray dagaalkan ka hadlayeen in si kadisa ciidamada jamaahiirta SCC iyo sidoo kale kuwa Hilaarta ay kala kulmeen duulaano xoogan, waxayna intaasi kusii dareen in xaaladda sidan hadday kusii socoto ay keeni karto mid inta badan SNM-ta Somaliland ay isaga baxaan qaybo ka mid ah Ceynaba. Ay sheegeen in duulaanka uu sii soconayo marba marka ka dambeysa. Korneyl Biixi ayaana qadka taleefanka wuxuu kula hadlay ciidamadiisa, isagoona ay kaga xog warbixiyeen xaaladda ka taagan qaybo ka mid ah Ceynabo, isagoona lagu wargeliyey in loo baahan yahay in gurmad degdeg ah loo fidiyo ciidamada SNM-ta Somaliland ee go'doonka xoogan ku ah qaybo ka mid ah gobolkaasi, si gaar ahaaneed Ceynaba. Waxaana la sheegayaa in SNM-ta Somaliland ay ku qaylo dhaaminayaan Korneyl Biixi in si degdeg ah ciidamo aada u tiro badan uu kusoo daabulo qaybo ka mid ah Ceynaba, islamarkaasna weli ay isdifaacayaan SNM-ta Somaliland. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in maxaabiis sidoo kale hubkii ugu farabadneed gacanta looga dhigay SNM-ta Somaliland, iyadoona xaaladda guud ee SNM-ta Somaliland saaka ay tahay xaalad welwel xoogan ku furan tahay, maadaama duulaano xoogan ay kala kulmeen jamaahiirta SCC sidoo kale kuwa Hilaarti oo la sheegayay inay u diyaarsanaayeen saacadihii ugu dambeysay guuldarooyin kala duwan ay kasoo hoonayeen qaybo ka mid ah furimaha dagaal ee Ceynaba, oo saako xaaladdu ay tahay mid aada u qasan, islamarkaasna saacadba saacadda ka dambeysa khasaaraha soo gaaraya ciidamada SNM-ta Somaliland uu yahay mid sii kordhaya, sida dadyo fara badan ay kusoo waramayaan, maadaama ciidamo uu wato Cabdi Madoobe islamarkaasna howlgalku ahaa mid qorsheysan ay ku qaadeen aaga kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Ceynaba oo ahaa bartilmaameedka ugu muhiimsan ciidamada SCC sidoo kale kuwa Hilaarta ay ka leeyihiin duulaanada ka dhana ciidamada SNM-ta Somaliland ee muddooyinka ugu dambeysay isku aruursanayay furimo kala duwan oo ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan aagga xilligan dagaalka saaka uu ka soconayo, oo la sheegayo sida xogaha nagu soo gaarayo in SNM-ta Somaliland khasaare aada u fara badan oo lama filaan ah lagu gaarsiinayo furimaha dagaal ee gobolka Sool, si gaar ahaaneed aagga saaka dagaalada qaraar uu ku dhex marayo SNM-ta Somaliland iyo sidoo kale kuwa SCC. Korneyl Biixi goorrabeed cosira laga duubay waxa uu ku qaylo dhaaminayay arrimo dhowr ah iyo inay isdifaacaan ciidamada SNM-ta Somaliland, wuxuuna si gaar ah ka cabanayay Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha saaka hogaaminaysa howlgallada xoogan ee ka dhana SNM-ta Somaliland Idor. Cabdi Madoobe ayuuna sheegay in si weyn ay kaga cabsanayaan SNM-ta Somaliland, isagoona ku dhiirigeliyey Korneyl Biixi inay iska difaacaan ciidamada uu wato Cabdi Madoobe. Hase yeeshee SNM-tu ayaa ilaa hadda u diyaarsaneen inay difaac kusii jiraan, sida ilo muhiim ah u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Warsan. Waxaana sidoo kale la sheegaya in suuragal ay tahay in SNM-ta Somaliland ay soo baneeyaan aagaga kala duwan ee dagaalada qaraar oo ku dhex maraya SCC sidoo kale kuwa Hiil Harti oo isku dhinac ah iyo SNM-ta Somaliland, kuwaas oo qiil xilligan aysan u haysan dagaalada xoogan ee ku furan, islamarkaasna khasaaraha lasoo gaarsiinayo uu yahay mid saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya, sida dadyo fara badan ay kusoo waramayaan. Geesa kalena xogaha ka imaanaya qaybo ka mid ah Laascaanood iyo taliska weynaa ee Gooja Cadde waxay kusoo waramayaan in ciidamadii ugu fara badneed goordhaweed saaka laga diray.
Kuwaas oo dhan ku dhowaad 600 oo askari SSC ay ku hilaartay, waxayna u diyaarsan yihiin ciidamadan sidii ay u qaadi lahaayeen gulufyo dagaalo aad u sarreeya, kaasoo lagu doonayo in lagu xoojiyo sidii loo qaadi lahaa dagaalka madambeysa oo ka dhan ah SNM-ta Somaliland, maadaama Caynaba xilligan dagaal qaraar uu ku dhex marayo SSC iyo kuwa SNM-ta Somaliland. Waxaana la sheegaya in garaadada SSC si weyn ay u daneynayaan sidii loo qabsan lahaa magaaladaasi, islamarkaasna gacantooda looga saari lahaa SNM-ta Somaliland oo toddobaadadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqii sidoo kale hanjabaado kala duwan ay kasoo dirayeen qeybo ka mid ah Caynaba. Hase yeeshee saake xaaladda ka jirta ayaana aagaasi ah mid inta badan laga deeranayo, sida dadyo fara badan ay ku sawiramayaan, islamarkaasna qorshahoodii dagaal SNM-ta Somaliland fashil xoogan uu kusoo idlaanayo. Waxaana la sheegayaa in Nuuxtaani aagga dagaalada qaraar uu ku dhex marayo ciidamada SNM-ta Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC inuu ku sugan yahay, isagoona go'doon xoogan ku jira, sida ilo muhiim ah ay noo xaqiijiyeen, iyadoona laga cabsi qabo in xaaladda xilligan uu ku jiro Korneel Biixi ciidamadiisa ay kasii daraan, si gaar ahaaneed Nuuxtaani uu walwal xoogan laga muujinayo in xaaladiisa caafimaad ay kasii darto, sida dadyo fara badan ay kusoo waramayaan, maadaama weerarkadiisa ay kala kulmeen jamaahiirta SSC, sidoo kale kuwa Hilaarte u diyaarsan sidii ay u qaadi lahaayeen guluf dagaal oo ka dhan ah ciidamada SNM-ta Somaliland, si gaar ahaaneed ciidamada xilligan ku sugan Caynaba, islamarkaasna iska difaacid weli ku jira. Hase yeeshee Cabdi Madoobe oo goordhaweed warbaahinta si kadisa kula hadlay aagga dagaalada qaraar uu ka soconayo, wuxuu sheegay in saacadaha soo aadan lasoo gabagabeyn doono jamhadaha kala duwan ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, si gaar ahaaneed Caynaba. Wuxuuna sheegay Cabdi Madoobe in si weyn ciidamadiisa ay guulo kasoo gaareen furimaha kala duwan ee xilligan dagaalada qaraar ka soconaya, isagoona sheegay in SNM-ta Somaliland ilaa hadda aysan wax guula gaarin, isagoona intaasi kusii daray in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan xogo rasmi ah ku gadaaman dagaalada soconaya ee khasaaraha kala duwan lagu gaarsiinayo ciidamada Nuuxtaani, oo uu sheegay in Nuuxtaani aagga uu ku jiro madaafiic dhowr ah lagu garaacayo. Wuxuuna sheegay inay suuragal tahay in dhaawac uu soo gaaro Nuuxtaani, maadaama dagaalada qaraar ee ka soconaya qeybo ka mid ah Sool uu sii xoogeysanayo marba marba ka dambeysa. Si gaar ahaaneed ciidamada Cabdimadoobe wuxuu sheegay inay kusii siqayaan aagag kala duwan, sidoo kalena wuxuu sheegay in iyagu ay helayaan gurmadyo xoogan, hase yeeshee dhanka SNM-ta Somaliland ilaa hadda aysan helin gurmad kaga imaanaya Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Burco, iyadoona uu sheegay in go'doon ay geliyeen maleeshiyaadka SNM-ta Somaliland oo hogaaminayo Nuuxtaani, oo uu sheegay in saacadaha soo aadan ay kusoo gabagabeyn doonaan aagaga dagaalada xoogan ay ka wadaan, kaas oo uu sheegay in qorshe cad ay ka leeyihiin ciidamada xaqudirirka SSC. Sidoo kale kuwa Hilarto oo sheegay in toddobaadada ugu dambeysay qorshahooda uu ahaa mid cad. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saara. Nabadgelyo.